Horizontal shifts. A graph markii horizontal loo shift garaynayo waxaa weeyaan sida tan. Y hadda waxaan haysanaa y is equals to f of x plus h. X tan haddii aan h ku darno, h na ay greater than zero ay tahay, marka it shifts the graph of f left h unit. It shift graphka waxaa ku dhacaya will shift to the left h units. For example, hadda f of x teenu hadday tahay, f of x teenu hadday tahay x squared, hadday tahay x squared, x squared hadday tahay, kadibna h units haddaan ku darno, waxay noqonaysaa x plus, for example, h teena kasoo qaad inay tahay two, two-na waxaa weyan greater than zero, kadibna aan square garayno. Marka functionkan iyo functionkan hadda waxaa weeyaan two units ayuu wuxuu aadayaa to the left, two units ayuu wuxuu aadayaa to the left of the previous graphka. For example, hadda usoo laabta, hadda the drawingkeena waa san: y is equals to x squared waa kan, waa midkan buluuga ah. Y is equals to x plus two, haddana square garaysana, waa midkan greenka. Marka soo ma aragtiin, midkani wuxuu move garay two units. Hadda midkan negative two ayaa base u ah. Two units ayuu wuxuu move garay to the left, two units, laba unit, zero, one, kadib waa kaa negative two ayuu joogaa. Marka haddii aad ku dartid a graph, functionka haddaad ku dartid h, any number haddaad ku dartid positive ah, waxaan ka wadaa x-ga haddii aad ku dartid any number oo positive ah oo greater than zero, marka it will move by the same number of units to the left ayuu aadayaa. Laakiin u fiirso, if haddii ay h ay ka yar tahay zero, if haddii ay h zero ay zero ka yar tahay, marka the graph will be shifted to the right, right-ka ayuu aadayaa, oo marka wuxuu noqonayaa f of x minus h, f of x minus h. Hadda functionkeeni wuxuu ahaa f of x is equals to x square, soo maaha? Marka hadda haddaan ku daro a number oo on less than zero ah, marka for example negative two aan ku daray, marka waxay noqonaysaa x minus two square ay noqonaysaa, mugtiin? Marka this function waxa weeyaan waa this function, lakini two units ayaan u shift garaynaynaa to the right, two units ayaan u riixaynaa to the right. Marka for example midkan brownka u fiirsada, midkan brownka waxa weeyaan y is equals to x minus 2 squared, y is equals to x minus 2 squared. Waxa weeyaan two units un baan move garaynay to the right, two units to the right. Marka waxay ku xiran tahay h-ta aad ku daraysid x hadday tahay positive, greater than zero hadday tahay, marka waxaan geynaynaa to the left, to this side. Hadday tahay negative, to the other side ayaan geynaynaa. Marka midkaas ayaa loo yaqaanaa horizontal shift.